بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة أنزلناها وفرضناها وأنزلنا فيها آيات بينات لعلكم تذكرون. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda koobaad ee min suurati Nuur ka mid a. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: suuratun haadihi tan suuratun suurad waay, suuraddaasoo anzalnaahaa aanu soo dejinnay oo wafaradnaahaa aanu qadarnay, wa anzalnaa waanu dejinnay, fiihaa suuradda dhexdeeda, aayaatin aayado, aayaadkaasoo bayinaatin cadcad, lacallakum tadakkaruuna, likay tadakkaruuna, inaad waansantaan daraaddeed ayaan u soo dejino, alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Azaaniyatu gabadha zaaniyada iyo wazaanii ninka zaaniga, fajliduu jaydla, kulla waaxidin mid kasta oo minhumaa waaxidkoo minhumaa ka mida, mi'ata jaldatin 100 jaydal jaydla. Walaa ta'khudkum yaysan idin qabanin, bihimaa bisababihimaa, macnaha labadaa sababtooda, yacni jaldintooda sababteed, ra'fatun naxariis yaysan idiin qabanin, fii diinillaahi alla diinkiisa dhexdii, in kuntum haddaad tihiin tu'minuuna kuwa rumaysan billaahi alle iyo walyowmi maalinta alaakhiri ee dembeeya. Walyashhad ha xaadireen cadaabahumaa labadaas cadaabkooda, zaaniyadda iyo zaaniga, daa'ifatun kooxi oo min daa'ifadoo min almu'miniina ka mid a. Saas waa la leeyahy subxaana wa tacaala. Hadihi suuratu lkariima waa madaniya, qur'aankii soo degay biitifaaq, qur-aankii soo degay nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu ka soo hijrooda Maka ee Madiine imiday ayay ka mid tahay suuradda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aanka dhammaantiis magaceeda oo maxay sida ugu bilowda waa cajiib: suuratun laa nadiira laha fi lqur'aani. Qur'aan lagu suurad lagu bilowday magacaas qur-aanka kuma jirto. Suuratun anzalnaaha, saasuu alla leeyahy subxaana wa tacaala. Markaasuu haddana Ilaahay wuxuu yidhi anzalnaaha, nuunkaasi iska leh Allah subxaana wa tacaala asaa soo dejiyey. Marka qofka muslimka isla markaasba wuxuu ogaanayaa war xukumkay ka hadlayso iyo shaqaday qabanayso iyo awaamirteenna amrayso yaa soo dejiyey? Allah soo dejiyey subxaana wa tacaala. Wuxuu leeyahy Ilaahay suuratun anzalnaaha, oon annagaa soo dejin uu leeyahay subxaana wa tacaala. Ilaahayna waa hooyada iyo aabbaha waa kaaga naxariis badan yahay. Hooyada iyo aabbaha, labada waalidaa u naxariis badan, soo ma? Labadoodana hooyadaa u naxariis badan, maxaan ku ihahdaa, weladkii carruurteeda. Ilaahayaase kaaga naxariis badan hooyada subxaana wa tacaala. Waxa wax soo dejiyey marka ee warramaya ee axkaamtan jidaynaya waa Rabbi subxaana wa tacaala. Muslimow, marka si duuduuba oon yaaqyaaqsi iyo maxaan ku ihahdaa see ku dhacda iyo ama laga fiican yahay aan ahayn u qaado suuradda waxaa soo socda, maxaa yeele Rabbiyaa dejiyey subxaana wa tacaala. Soo marka axkaamtaas Ilaahay ayaa soo dejiye oo jiideeyey. Bal dhiginsaba, Ilahay wuxuu leeyahay suuratun anzalnaaha. Marka suuratun in la yidhaah ee la yidhaah, maxaan ku ihahdaa, waa khabar, mubtadihiina waa ka xadfan yahay, waa nabad saa hadda u tafsiirino ah. Suuratun haadihi suuratun, suuratunaa khabara, haadihina waa mubtada oo maqan oo muqadara. Haadihi tan suuratun waayay in la yidhaah waa mid. In suuratun la mubtadaysto ee azaaniyatu wazaanii iyo suuraddu intay ka dhammaanaysa khabarki waaya la idhaane, iidana waa maxaan ku luqadda carabiga waa shaa'ic, waana aadi welibana u macdahay. Waxay la mid tahay nabiga warkiisa calayhi salaatu wasalaam, kamaa fi saxiix Bukhaari, Bukhaari xadiidku ku dhammaado ayay markaa suuraddu lamid naqahe. Haddii suuratun la mubtadaysto ee azaaniyatu wazaani iyo wixii ka dambeeya suuradda intay ka dhammaanaysa khabarkiya la yidhaa, aaday u fiican tahay, sababtoo ah qofka saamica waa dhegaysanaya ilaa ay suuraddu ka dhammaato, waa u hilowsan yahay. Soo ma arkaysid? Nabigu waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: kalimataani xabiibataani ila araxmaani khafiifataani cala allisaani haqiilataani fi lmiisaani subxaana Allahi wa bixamdihi subxaana Allahi alcadiim. Qofku waa dhegeysanaya marka ha kalimataani haye, xabiibataani ila araxmaani haye, Ilaha loo jecel kelimadii in la sheegaa rabto adiga suga soo saamic wuxuu suga in kelimadii la sheego kaa jeesan maayo. Asuu ku leeyahay haa kalimataani xabiibataani ila araxmaani, haye, thaqiilataani macnaha khafiifataani cala lisaani, thaqiilataani fi lmiisaani. Wuxuu saamicu sugaa marka subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, labada kelima taas. Marka tiyey lamid naqahe suuratun haddaa mubtadaysatana musawiqna waa leeda, waa nakira, laakiin anzalnaaha aa laga sifeeyey, nabad waay. Wa faradnaahaa in lagu fasiro marka waxaanu waajibinay, annagaa waajibinay inuu ku fasirto, bimacnaa awjaba aad awjabnaa aad ku fasirto, oo wixii dhexdeeda ku jira in lagu camal falaan waajibinay. Hada tafsiir. Waxaa kaloo tafsiira aad weliba idan u macaan, wa faradnaaha macnaha ay tahay qadarnaaha, annagaa qadarna, wacayannaaha annagaa cayinay, oo la yidhaha fii ma farada Allahu lahu, aayaddaasoo kale lamid taho Ilaahay wuxuu qadaray, maxaan ku wax xaraj ah dushaada ma ahan in la yidhaha. Suuratun haadihi tan suuratun suurad waay, suuraddaasoo anzalnaahaa aan soo dejinnay oo wa faradnaaha aan waajib yeelna wixii ku dhex jira in lagu camal falo. Wa anzalnaa, Ilaahay waa soo celshay markaasuu yidhi wa anzalnaa waanu dejinnay fiiha suuradda dhexdeeda aayaatinaan dejinnay, aayaaddaasoo bayinaatin cadcad. Qur'aanku wuxuu u qaybsan yahay muxkam iyo mutashaabih. Mutashaabih marka suuraddan waxa ku dhex jira ma ahane, waa muxkam, waa aayado cadcad. Wa anzalnaa waanu dejinnay fiihaa suuradda dhexdeeda aayaatinaan dejinnay, aayaadkaasoo bayinaatin cadcad. Maxaan u soo dejinnay? Cilladu maxay tahay? Lacallakum tadakkaruuna, kay tadakkaruuna, inaan waasantaan daraaddeed ayaan u soo dejinno rabbi ilahi subxaana wa tacaala. Dadku marka waa qaybsamayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala maadaama uu jidaynaayo axkaam oo ad adag iyo maxaan ku rahdaa aadaab badan oo suuradda dhexdeeda ku jida aad u tiro badan, Ilaahay wuxuu ka hormarshay waano, lacallakum tadakaruuna uu soo dejino alla ilahi subxaana wa tacaala inaad waansantaan. Ilahay qur-aanka wuxuu noogu sheegay dad haddii la waaniyo ka cararaya sida maxaan ku wuxuushta ay uga cararaan libaax. Famaa lahum can tadkirati mucridiin kaannahum xumurun mustanfira farad min qaswara, ou ilahi yidhi subxana wa tacala. Kuwaas waa mushrikiin. Mushrikiintu in diinka Ilaahay maqlaan, kalaamka Ilaahay dhegaystaan, ku waansamaan lagama yaabo, waa ka cararaya, waa ka cararaya. Ilaahay qur-aanka wuxuu noogu sheegay qolo kale ee qur-aanka markay dhegaystaan isla markii ay masjidkaa saas uga baxaan aan waxba kala ogeyn, oo wuxuu yidhi ana keli wa minhum man yastamicu ilayka xataa idaa kharajuu min cindika qaaluu liladiina uutuu lcilma maada qaala aanifa. Waa munaafiqiin, waa munaafiqiin, kuwaasuna waa munaafiqiin. Ilahay qur-aanka wuxuu noogu sheegay kuwa haddii ay qofka wax sheegaysa ee wacdinaaya, shiiqa wax wacdinaaya, hadduu kooxdiisa iyo xisbigiisa yahay waa fadhiha, waa dheginsana, hadduu kooxdiisa iyo xisbigiisa ahayna waa ka baxa, waa ka tega. Ma arkaysa? Waa sifo aad u xumaan badan qur-aanka Ilahay noogu sheegay. Wa qaaluu lowlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayni cadiim. Saasay yidhaahdeen nimankaanu ma diidana qur'aanka waa inay dhegaystaan way rabaan, laakiin ninkan lagu soo dejiyo faqiirka ay nacaya. Soo ma arkaysa? Ilaahay kuwa qismiga afaraadna Ilahay wuxuu noogu sheegay, maxaan ku rahdaa, wadakir fa ina dikra tanfacu lmu'miniin. Waane soo ma arkaysa? Kuwaasay waanadu anfacaysaa. Fabashir cibaad aladiina yastamicuuna qawla fayatabicuuna axsana. Ilahay kuwaasa nagama dhigo. Marka Ilahay wuxuu ku hormarshay lacalakum tadakaruuna. Bal dhegeysa bal. Sidaas waa. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi marka suuraddana magaceeda ka dareeme waa nuur. Nuurkan suuratu nuura lagu magacaabay. Ilahayna wuxuu leeyahy waa noo imaan doontahay, waman lam yajcal illaahu lahu nuuran famaa lahu min nuur. Nuurkaas marka qofku Ilaahay uusan yilin qalbigeeda gelinin nuur ma laha. Marka nuurkaas Ilahay qalbigeena Allaha yeelo. Nuurkaas qofku ku jiriyo aad zinada iska dhaafi karta. Saas waay. Bal u fiirso, waa cajiib waay. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi suuratun haadihi tan suuratun suurad waay, suuraddaasoo anzalnaahaa aanu soo dejinna annagu, wa faradnaahaa aan waajib yeelna waxa dhexdeeda ku jira in lagu camal falo. Wa anzalnaa waanu dejinnay fiihaa suuradda dhexdeeda aayaatinaan dejinnay, aayaadkaasoo bayinaatin cadcad, lacallakum tadakaruuna keey yatadakaruuna, saaad u waansataan daraaddeed ayaanu soo dejinnay. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi azaaniyatu Gabadha zinaysatay oo zaaniyadda iyo wazaanii ninka zaaniga, fajliduu jaydla. Soo ma arkaysi? Azaaniyatu wazaani suuratun azaaniyatu wazaani, azaaniyatu wazaani maxaan ku waa ku cadfantahay. Fajliduu khabarka ka dhigna hadda anaga. Soo ma arkaysi? Waa nabad. Azaaniyatu icraabo badanaa jira. Azaaniyatu zaaniyadda iyo wazaanii zaaniga, fajliduu jaydla kula waaxidin mid kasta, waaxidkaasoo minhumaa ka mida, mi'ata jaldatin 100 jaydal. Walaa ta'khudkum yaysan idin qabanin, bihimaa bisababi jildihimaa laga wadaa, jaydlidda aad jaylaysiin sababtee, ra'fatu naxariis yaysan idiin qaban, fii diin illaahi ilaahay sharcigiisa. Soo ilaahay ma jideen? Hauga naxariisana. War qofkan qof gabowdo waayo duqahe, ha laga dhaafo 100-ka jaydal, 20 aan ku dhufanno. Maxaan ku rahdaa, waa qof waayeelahe, si maxaan ku rahdaa jaydal oo tacbaan ah oo dhib aan lahayn, macnaha aan baabi'inaynin oo xanuun aan lahayn ha lagu dhufto. Waxaas lama rabo. Naxariista yaysan idiin qabanin, maxaa yeelay Allah kaa naxariis badan adiga, soo maha? 100 ha lagu dhuftuuna yidhi, hauga naxariisanin. Marka 100-kii inaan laga tago iyo in laga khafiifiye labadaba naxariis inay idinka gasho lama rabo Alla leeyahy subxana wa tacala. Walaa ta'khudkum bihimaa ra'fatun fi diin illah. Haye, markaasaana lasii waxaa la raacshay sababta kugu kalifayso inaysan naxariis ku qabanin waxay tahay iimaanka qalbigaa ku jiro. In kuntum haddaad tihiin tu'minuuna billaah, alla kuwa rumaysan, ilaahay cadiimkaa soo ma rumaysnid, naxariisay ku qabanin. Marka ninkan zaaniga, liannahu kuwa ka dambeeyaa la rabaa mujtamacu inuu ka joogsado soo manzinada ha lagu dhuftay. Marka naxariista jooji, saas alla leeyahay. Waxaa kaloo nagala rabaa waliyashhad, lama rabo in meel guri dhexdiisiiyo meel aan la arkayna, waliyashhad ha xaadireen cadaabahumaa cadaabkooda daa'ifatun koox, daa'ifadoo min almu'miniina ka mid ah, meel oo loo jeedo shaqadaas lagu qabanaa oo xadkaas lagu oofinaa alla leeyahay subxana wa tacaala. Hadihi alaayatu alkariima, waxaad ogaataan walaalayaal, axkaamta suuradaha madaniga ah iyo kuwa makiga, madanigaa dhib badan, madaniga ah dhib badan, leannu axkaam waaye badanaaba axkaamay u badan yihin, soo maa? Marka Ilahay wuxuu leeyahay azaaniyatu wazaaniy, waa cumuum, markaas ashaasaana keenaysa ku jirto zaani dhammaantiis 100 ha lagu dhufto, waa la iskula wada jiraa. Laakiin macnaha caamkaas aayaddan waxay nasakhday laba aayadood oo loo yaqaano, maxaan ku rahdaa, aayatul maxaan ku rahdaa xabsi wa aayat ladaa. Labadaas aayadood fii suurati nisa ku jirta aayaddaanaa nasakhday. Walatii ya'tiina alfaaxishata minkum aayaddaas ah iyo waladaani ya'tiyaaniha minkum faaaduuhuma, labadaas aayadood waa itifaaq. Labada suuradda aayaddaanaa nasakhday, azaaniyatu wazaani fajliduu kula waaxidin minhumaa mi'ata jaldatin, aayaddaanaa aa nasakhday. Zaaniga labaa loo qaybiyaa iyo zaaniyadda. Guur xalaala qof soo martay ee haddana u galmootay iyo qof aan weli aan guursanin, ama rag ha noqoto ama dumar ha noqotay, labadaasay u qaybsamaya. Labadaas u qayba marka hore. Gabadha zaaniyadda iyo ninka zaaniga haddii ay guur soo mareen, waxaa waayey sunnada iyo qur'aankuba waa caddeeyeen, dhagaxa kow looga siinaya. Haddii muxsanaa la yidhaha, haddii ay soo mareen guur xalaala, anay isku galmoodeen ay galmoosha ay dhacday, dhagaxaa lagu dilaya. Addoonta zaaniyadda iyo addoonkana aayad kaleo fii suurati nisaa ayaa ka bixisay oo 100-ka jeeda lagu dhufo maayo. Fain atayna bifaaxishati mubayina facalayhina nisfu maa cala almuxsanaati min alcadaab uu ilahi subxaana wa tacaala. Bal u fiirso gabadha addoonta, gabadhan zaaniyadda ee maxaanku xurka ah ee zinaysatay haddii iyo gabadha addoonta, gabadhan xurta 100-aa lagu dhufanaa, gabadha addoontaana 50-aa lagu dhufaa. Culummadu waxay yidhahdeen marka maadaama gabadha addoonta 50-ka waxay ku mutaysatay addoonnimada aa keentay, soo ma? Maadaama addoonnimadu keentay, ninkuna waa addoona, waa isla qaybsaa macnahaase, isagana waa ku jiryaa, 50-na isna lagu dhufaa ninka addoonka. Marka meesha xaan ku jirin azaaniyatu wazaaniyu fajliduu kula waaxidin minhumaa mi'ata jaldati, gabadhii addoonta ahay kuma jirto, ninkii addoonka ahayna kuma jira. Suurada aayadahaasaa khasiiseen caam maadaamay tahay midaan waa la khasiisayoo takhsiiskaasaa galay, suuratu nisaa aa ka bixisay. Maxaa noo soo hara marka? Kii guursaday iyo gabadhii guursatana Sunnaduna way, maxaan ku rahdaa, way caddaysay. Qur'aan soo degay oo la nasakhay laakiin maxaan ku micnihiisu ay baaqi yihiinna waa jirya oo Suuratulaxzaab ka mid ah. Ha muxsanka qofka guur xalaala gashay iyadana kuma jirto. Xaa suuradda aayadda soo hara marka gabadha aan weligeed guursanin iyo wiilka aan weligiis guursanin 100 jaydal ayaa lagu dhufaa, aayaddu taasii sheegay, wax kale kuma jiraan. Ha waa taasaa. Marka waxaa sunnadu ugu dartay ay caddaysay wiilka iyo gabadhaas in la musaafirinaayo hal sano aa lagu daraa. Magaaladan haddii zinadu ku dhacday magaalo kalea la geyha, hal sanayna ku maqnaahaya, hal sano ayay meeshaas ku maqnaahaya. Sidaas waa marka saasay warrame. Waxaan ku jirnaa dhahnay gabadha addoon tahay aayad kalea ka bixisay fii suurati Nisaa. Ninka addoonkana waa lagu qiyaastay, waxa la waa ku jira asuguna waa laga fahmaa. Ninka guur xalaala soo maray iyo gabadha guur xalaala soo martana dhagaxaa lagu dilaa kuma jiraa 100-ka jeedal. Maxaa 100-ka jeedal ku jira marka? 100-ka jeedal waxa xukunkaas waxaa qaadanaya gabar aan weligeed guursanin iyo wiil aan weligiis guursanin. Marka dhegeyso, qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: azaaniyatu, gabadha zaaniyada, iyo wazaanii, zaaniga, fajliduu jaydla kulla waaxidin, mid kasta oo minhumaa ka mida, 100 jaldatin, 100 jaydal jaydla. In gabadha marka wiilku hadduusan weligiis aroosin in 100 lagu dhufaayana, nabigeena calayhi salaatu wasalaam laba nin ayaa u yimaadeen, Muwadda iyo keyrkooduba waa werinayaan xadiidkaase. Markaasay mid wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisa, waad soo kuu soo dacwoonee, kitaabka Ilahay nagu xugmi. Kii kala hadlo wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, kitaabka Ilaahay nagu xugmi, iina idan inaa hadlo. Asuu nabigu wuxuu yidhi: Takalam, waran. Ilahay rasuulkiisa wuxuu yidhi: Ninkan ayaa wiilkaygu u shaqaynayay, ninkan inana aniga dhalay ayaa u shaqaynayo. Markaasuu haweentiisii ka zinaystay wiilkaygi oo u shaqaynayo. Haweentiisii markuu ka zinaystay waxaa lay sheegayuu yidhi in wiilkayga dhagax kow looga siinayo, waana wiilan weli aroosay. Markaasaan 100 ariya iyo gabarh shaqaalaa, maadaama wiilkay kuu shaqaynaya, war gabadhaan ha kuu shaqayso booskiisii, 100-kana aryana qaado, hana i sheegina niyow, maxaan kula faraga qaadaan yidhi. Kabacdi aan dadka ahlulcilmiga intaan weydiiyey waxay ii khabreen oo ii sheegeen, Ilahay rasuulkiisii ow, in wiilkayga 100 jeedal uu leeyahay, maxaan ku radaa, ninkan xaaskiisana dhagax lagu dilaayo, saasay ii sheegeen uu. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Ilaah baan ku dhaartay nafteedu gacantiisa ku jirtee, kitaabka Ilahay idinku xukumaha wuri. Haa, wuxuu yidhi nabigu inta bilaa xukunkuu bilaabay, wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Wiilkaaga 100 jaydalow leeyahay wuri, 100-kaagii aryahay iyo addoontaadina waa celis, waa lagu soo celina. Anasow, Unaysow, adiguna inta tagto ninkan xaaskiisa u tage, maxaan ku irahdaa, hadday qirato inay ka zinaystay inankan ee iyadu qiraal samayso, dhagax kow kaga siiyu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Soo ma arkaysa? Marka nabigu macnaha xadiidka waxaan soo dhaafay, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wiilkaagu 100 jaydalow leeyahay iyo hal sano musaafir isagoo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka sidaas waaye, qofku markay bikaara ay tahay, bikaara waxaa la yidhaha amba nin ha naqata amba naag ha naqatee, ciddaan weligeed aan aroosin. Soo ma arkaysid? 100-kan jaydalay leedahay, ayaddu taasi ka warrame maahina. Ninka oo maxaan ku raha muxsanka ahay ee guur xalaala soo maray, fii suurati Alaxzaab ayaa maxaan ku rahdaa Qur'aan la nasakhay in la akriyo tilaawadiisa, laakiin micnihiisu ay joogaan ayaa maaragtay xaydi caddaynaya. Sunnada nabiguna waa caddaynaya oo nabigu calayhi salaatu wasalaam shan qofood oo dhagax kow kaga siiyey. Cumar, Abubakar sidoo kale waa rajmiyey, Cumarna waa rajmiyey. Weliba Cumar fii aakhiri xayaatihi inta istaago wuxuu yidhi: dad maxaan ku annagu waxaan ahaynay qur'aanaan akrinay, ashaykhu washaykhatu idaa zanayaa farjumuuhuma albatta ayaan akrinay, fii suurati Alaxzaab ayna ka mid aheeday. Ee waxaan ka cabsaa wazamanku markau dheeraado dad inay soo baxaan ay yidhaahdaan rajmigu laysa fii kitaab illahi kuma jiriyo, ayaan ka baqahu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nabi Moxamedaana rajmiyey, maxaan abubakaraa rajmiyey, annaguna waa rajminu leeyahay Cumar ibn Khadaab. Soo ma arkaysa? Marka Qur-aankana waa ku jirtaa. Dad diiday ee muslimiinta kamida waxaa kami nimanka khawaarijta waxaan ahayn ee diiday firaqdaas dooda dhunsan maahane ma jiraan wax kale. Sidaas waa. Marka muxsankana waa dhagaxa kow looga siinaya, waa sidaas. Culummada waxay yidhahdeen marka muxsanka 100-ka jeedal ma loogu darayaa mase waa laga dhaafaya? Waa laga dhaafaya. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam yani waxaa dembeeyey in 100-ka jaydal aan lagu dhufanayne, Maxaan ku rahdaa asiga uu leeyahay rajmigaas bis. Azaaniyatu gabadha zaaniyadda iyo wazaanii zaaniga fajliduu jaydla kula waaxidin mid kasta oo minhumaa ka mida mi'ata jaldatin 100 jaydal. Walaa ta'khudkum yaysan idin qabanin bihimaa bisababihimaa sababtooda yaysan idiin qabanin ra'fatu naxariis fii diin illaahi ilaahay diinkiisa fii sharci illaahi waa ilahay sharcigiisa dhexdiisa yaysan idiin qabanin. In kuntum hadaad tihiin tu'minuuna billaahi alla kuwa rumaysan iyo walyowmi maalinta alaakhiri ee dambeeyey. Sow ma arkaysid? Waliyashhad ha xaadireen cadaabahumaa cadaabkooda daa'ifatun koox min almu'miniina ka mid ah. Soo ma arkaysid? Yani waa shaniic zinaduye saasuu Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Marka jaydalka qofka majluudka ahee la jaydlaayo, maxaan ku rahdaa, intaa laga dhufanaa jaydalka 100-ka jaydal intaa looga dhufanaa? Imaamu Maalik wuxuu leeyahay dhabarka bisaa looga dhufanaa, gacmaha iyo cajarada iyo lugaha iyo laga taaban maayo. Waxaa la isku waafaqsanya madaxa yani iyo wejiga laga taaban maayo, bilkuliyanba looga taaban maayo, laakiin intaan kale xagee laga garaacaya? Imaamu Maalik wuxuu leeyahay dhabarka bisaa laga garaacaya. Shaafici raximahullah raxmatan waasi, imaamuna Shaafici wuxuu leeyahay wejiga iyo laga taabama madaxee, laakiin inta kale waa loo qaybinaya soo xanuunku u gaari soo asagu zina maxaan ku rahdaa kuma maxaan ku istimtaac kama raadin meeshii. Marka jirkiisa u heliyo maxaan ku rahdaa meel kasta xanuun jirka dhan waa loo qaybinaya, waa la tumaya. Ma la istaajina mase asoo fadhaa la garaacaya? Waa la istaajinaya. Imaam Shaafici wuxuu leeyahay waa la istaajinaya, asoo istaagsanaa ninka la garaacaya, qamiiskana waa laga siibaya asoo macnaha halkaan hoose macnaha markuu izaarka saas loo macnaha u xirto qaybtan oo dhabarka waa maxaan ku waa laga siibaya. Imaam Maalik wuxuu laga siibi maa, asoo wixiisa wata ayaa la garaacaya, soo fadhiyaana lagu dilaya, fadhiyaa lagu tumaya. Markana ma ahan qofku markuu majluudka uu garaacayo, bal u fir shareecada islaamka shoqfashaada in la arka lama rabo. Meesha kilkishaas taas qofka wax garaacayso saas inay tiraa lama ogolo, ay soo baxdo kilkishu soo baxdo lama ogolo. Marka kilkishaas hadday wax kugu jiraan lacalla waxaa la rabaa inuuna kaa dhicin si loo dilaayo. So si dhibir ma ah qofka in la jarjaray maahan jirkeeda ma ah oo maxaan ku rahdaa jaydal cusayba amba maxaan ku lagu garaaca ma ah jaydal oo maxaan ku rahdaa duugaho baaba'ana lagu garaacayo, mid dhexdhexaada lagu garaacaya. Soo ma arkaysi? Gacantana qofka maxaan majluudka ee wax garaacaya jaaliidkan ka wadaa waxa waaye gacanta saas hadduu yiraa waa la qabanaa, qaladuu sameeyey. Saasa uu gacantiisa shoqfashaas inuu hayaa la rabaa oo saas u garaaca la rabaa, jag jag uu siiyaa la rabaa. Sidaas waa oo xanuunsado sidaas waay. Qofka in la jarjaray dhiiggeeda la soo baxshay dhiiggeeda la daadiyo ma aha. Marka dad waxaa arkaysaa, fiiri, dadkan soo kala sheeganay waana la waaniyey annaga soo ma lacalakum tadakaruuna waxaan Ilaahay waxaa nala warramaya waay soo alla ma aha. Haddii marka ummadaad aragteen ee muslimiin iyo gaalba xabsida soo laguma garaaco? Waa lagu garaacaa, waa lagu jaydalaa, waa lagu dilaa. Maxaan ku waa aragteen kuwa madaxa wax loo gelsho, kuwa eeye lagu diro, kuwa biyo qaboob maxaan ku rahdaa lagu la dhex geliyo, soo ma jiraan? Cadaab oo kala duwan ayuu bini aadamku sameeya. Haddii marka kitaabka Ilaahay la yimaado in la qayliye la yidhaah ho 100 jeed jaydal waxaas maxaan ku yidhahdaa waxaas lama ogolo, xuquuqul insaanka lagu tuntay, in la dilo ma ahan ho la yidhaha, xee keeni taas? Soo gaalnimo ma ah? Waa gaalnimo iyo diin ceeb. Marka dheg waxa shaqa loo siiyaa hadda Ilaahay waana waansho, wuxuu yidhi in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir. Horena waa loola soo waansho, waxaa la yidhi Ilaahay aayada cadcadaan idiin soo dejinaaye lacalakum tadakaruunana. Waa Ilahay wuxuu rabaa marka zinada xun oo Ilaahay uu yidhi walaa taqrabu zina, war ha u dhowaanina nala dhahbo marka horeba ee shareecadu meel kasta ay ka diiday ay tiri qof gabar kaligeeda iyo wiil kaligiisa yaysan hal meel oo cid kale la joogin yaysan isla joogin, soo shareecadu nama amrin, yaysan isla safrin soo nama amrin. Waxaasoona zine inay faafto ee mujtamacu fasahaado aa la diidan yahay. Niman markay zinadu agtooda faashi ka tahay ee intaasoo milyan sanadkiiba dhalayso oo aabbala'aan ah inay maanta annaga wax inta qodobo noo dejiyaan yidhaahdeen lama ogola. War waxaas waxay yihiin dhagax qof lagu dilaayo xaquuqul insaanka ma ah, waxaas lama ogola. Babababa la yiraa 100 jeeda lama ogola. Waxaas waxa waaye diinka bax waaye iyo diin naceeb, gaalkuna diinka ehelka ma rabeen. Marka yaan lagu kadsoomin. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi suuratun haadihi tan suuratun waaye, suuraddaasoo anzalnaaha aan soo dejinna oo wafaradnaaha aan waajib yeelna wixii dhexdeeda ku jira in lagu camal falo. Wa anzalnaa waa dejinna fiiha suuradda dhexdeeda aayaatinaan dejinna, aayaddaasoo aayaadkaasoo bayinaatin cadcad, lacalakum tadakaruuna, likay tadakaruuna. Azaaniyatu gabadha zaaniyadda iyo wazaanii zaaniga fajliduu garaaca kula waaxidin mid kasta oo minhumaa ka mida mi'ata jaldatin 100 jaydal. Walaa ta'khudkum yaysan idin qabanin Ma arkaysaa bihimaa bisababihimaa ra'fatu naxariis fii diin illahi, ilaahay sharcigiisa, in kuntum hadaad tihiin tu'minuuna kuwa rumaysan billaahi alla iyo walyowmi maalinta alaakhiri ee dambeeye. Walishhad ha xaadireen oo ha joogeen cadaabahumaa cadaabkooda daa'ifatun koox, daa'ifadoo min almu'miniina ka mid a. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: azaanii ninka zaaniga laa yankixu uma galmoodo ilaa zaaniyatan gabarh zaaniyada maahane, aw mushrikatan haweeney gaalaa maahane mushrikada. Wazaaniyatu gabadha zaaniyadaane laa yankixuhaa uma galmoodo ilaa zaanin nin zaaniya maahane, aw mushriku nin gaala maahane. Waxurima daalika zinadaas waa la xarimay, cala almu'miniina laga xarimo oo alla leeyahy subxaana wa tacaala. Hadihi alaayatu alkariima waxuu ilaahay nooga warramaa waa aayadda sida culammadu culamo badan ay yidhaahdeen qur'aanka ugu dhibka badanay ka mid tahay. Marka waxaan ku fasiraynaa nikaaxan aayaddu sheegayso galmoosho, alwad'u waxaa waaye ay laa yada'u azaanii zaaniga laa yankixu ay laa yada'u uma galmoodo wa aan ku fasirnay. Bal u fiirso Cabdullahi binu Cabbaas, Cikrima, Mujaahid, culamo badan, Saciid binu Jubayr, yacni ardadii waa Ibnu Cabbaas waaye, ayaana ku fasiranoo waxay yidhahdeen nikaaxan aayaddu sheegayso yankix aayaddaanu ay sheegayso waa ugalmooshada. Aayaddu markaas waa dhib yaraahe, tafsiirkeeda dahab waa aaday u dhib yaraahe. Macnaheedu wuxuu yahay azaanii zaaniga laa yankixu uma galmoodo ilaa zaaniyatan maahane. Ninka zaaniga markuu kama zinaysto zaaniyad bisuu ka zinaysta, naag ogolo iyadu zaaniyada uu ka zinaysta soo ma. Zinadana waxaa la yidhaha, bal u fiirsada, zinada waxaa la yidhaahdaa gabar iyo wiil inay isku galmoodaan lacag asoon siinayn. Zinada taasaa fi luqati alcarabiya waxaa la yidhahdaa zinadu waxaa waaye ninka zaaniga iyo gabadha zaaniyada way isku galmoonayaan oo waa kala zinaysanayaan biduuni muqaabil, lacag dhiibi maayaan. Haddii laakiin ninku lacag baxsho oo gabadhuna lacag qaadato, albaqaaya la yidhaha kuwaas waa kuwa meelaha furta soo maha, kuwaas macana ma ah. Marka fiiri azaanii, markaas aayaddu waxay naqayahay azaanii ninka zaaniga ah laa yankixu kama zinaysto oo uma galmoodo ilaa zaaniyatan zaaniyada asoo kalaho ogol maahana, ha oo gabadh cafiifaha ama ogosha zinadii uma galmoodo, aw mushrikatan naag mushrikada ooba zinadu inay xaaraam tahay aan aaminsanin oo xalaal isaga qabto oo waa gaale mushrika waaye, cida labadaasuu ka zinaystaa zaanigu. Wazaaniyatu gabadha zaaniyadaane laa yankixuhaa kama zinaysto uma galmoodo ilaa zaanin maahane oo mushrikun maahane. Nin zaaniya oo gaal ah amba maxaan nin zaaniya amba oo muslima waa zaaniya, laakiin oo mushriku nin gaal ah, labadaas ayaa gabadhan maxaan ku radaa u galmoodo. Waxurima dalika cala almu'miniina, waa laga xarimay ilan ilaahi subxaana wa tacaala zinada waa naga xaaraantilma aniga soo maha. Sidii waa kaasa. Marka aayaddu waa nadiif, waa markaas waa nabad, ishkaalna ma laha. In nikaaxa uu yahay wad'ina ilaahay qur'aanku ku sheegayo, fain dallaqahaa falaa taxilu lahu min bacdu xataa tankixa zawjan hayra. Haweeneeyaa nin furay, saddex dalaaquuna u dhammaystiray, saddexdii dalaaqaa ka dhammaatay, haweeneydaas ninkaas xalaalumiya ma guursan karyaa? Maya, ilaa ay nin ka guursato. Ninkii marka haddii lagu xiro oo caqdigii dhacyo annagu soo furiyo, ninkii ma kusii naaqan karya? Maya. Waxaa shardiga markii lagu nikaaxiyo inuu u galmoodo soo maa. Ninkii oo u galmoon hadduu gabadha soo furiyo, ninkii hore ku naqama kariyo, laanno nikaaxaas aayaddu sheegaysa maxaa waaye marka macnaha fain dallaqaha falaa taxilu lahu min bacdu xataa tankixa zawjan hayra. Waxaa waaye ninku haddii caqdigii dhacyo waa inuu u galmooda, nikaaxaas waa wati ay aayaddaasu sheegayso, tanna waa la mid saasay maxaan ku rahdaa waa nabad. Haddii laakiin la yidhaha azaanii zaaniga laa yankixu ma guursado ilaa zaaniyatan, taas waa mushkilad meesha ka imaanaysa, soo ma arkaysa? Taas waa marka casharka dambe aan wax yar ku faahfaahina beritoona insha allahu tacaala, laakiin intaasaan ku simaynaa. Azaanii zaaniga tafsiirkaas jumhuur lculamaa ayaana mareen, jamaahiir lculamaa waxay ku fasireen oo xabru hadihi lumma ugu horeeya ibnu cami rasuul Cabdullahi bnu Cabaas, azaanii zaaniga tafsiirkan hadda marna waay azaanii zaaniga laa yankixu uma galmoodo oo kama zinaysto ilaa zaaniyatan gabadh zaaniyada oo zinadiisa ogol maahane, aw mushrikatan mushrikad gabadh mushrikada ooba marka horeba inay xalaal tahay oo xaaraam tahay aaminsanayn. Wazaaniyatu zaaniyadan laa yankixuha uma galmoodo oo kama zinaysto ilaa zaanin nin zaaniya maahana, ow mushrikun nin mushrika maahana. Waxurima daalika zinadaas waa la xaaraantinimeeyey cala almu'miniina aa laga xaaraantinimeeyey. Hada billahi towfiiq wsala allahu calaa nabiyina Maxamed walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Meeshaas noo jooga insha allah.